Mar kale muuqaalkan waa dad ka barakacaya dagaal 2026da oo hadda aan joogno.
Ninka xabad ugu soo rido waa ku ridaya.
Masaakiin xamaalataa ahay, maxay iu dilayaan?
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Dagaallo, dhulboob, barakicin, dhibaato ayaa meel walba laga soo sheegayaa. Muqdisho dadka ku nool 1.1 milyan oo qof ayaa barakacayaal ah. 150,000 oo qoysna guryahoodii iyo dhulkoodii waxaa boobay madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhibaatadana wuxuu geystay 2025ta oo keliya, sida warbixinadu ay sheegayaan. Dulmigii xargaha ayuu goostay, qofba qofkuu ka awood badan yahay ayuu dulminayaa. Faqri, gaajo, nolol cariiri ah, meel walba cabaad iyo qayladhaan ayaa ka soo yeeraysaa.
Madaxweynihii walaalkay waa adnaaya dalbeelay, asagay dhacayay, asagay ka tagay, asagay ka tagay, dabakayadaysiyay.
Dadkaygiiyow, weli ma isweydiinay maxaa loo dhibaatoonayaa? Noloshu maxay u sii xumaanaysaa? Halkee baa nagala haystaa? Dhibaatadu halkee bay ka jirtaa? Meel dheer iyo mustaqbal dambe lagama fikiro, meesha laga yimidna dib looma fiiriyo, meesha loo socdana lama yaqaan. Dhalanteed iyo nolol liidata oo dulli ah baa laisku maaweelinayaa, xaqiiqada iyo waaqica qaraarna waa la iska indhatirayaa. Dadkaygiiyow, weli ma isweydiiseen halkee baa laga yimid? Ayadoo si macno darro ah la isaga kiindilayo, xoolihiina la iska boobayo, hogaamiye kooxeedyada iyo mooryaantu ay dadka addoonsanayaan, sankana ay ka heestaan, ayaa markii aad wareerteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin waafajiyey inaad u soo laabataan hanuunka diintiisa iyo shareecada.
I've actually never seen Somali fighters so focused on what their objectives are.
Reer Muqdisho, markii aad qaadateen shareecada ayuu Ilaahay wuxuu idinku abaalmariyey nolol wanaagsan oo raaxa leh, amni iyo nabad weligeed horay aan loo dareemin ayaa la dareemay, weliba muddo yar oo kooban. 6 bil ayaa la harsanayay hooska shareecada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa ayaana arrintaasi lagu helay. Intaasi kadibna waxaa lagu helay dhiigga rag mukhlisiin ah, rag mujaahidiin ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftooda ka gatay, hadafkooduna uu ahaa diinka Ilaahay iyo kelimadiisa inay sare noqoto. Noloshii macaaneed ee shareecada iyo diinka Ilaahay lagu helay ilaa maanta qof walba oo reer Muqdisho ah waa uu ka sheekeeyaa. Dad xor ah baad noqoteen, gaala nacayb iyo diin jeceel baa qalbigiina degay, xaalkiinnuna sidaani ayuu ahaa haddii aad ilowdeen.
Focused on what their objectives are. Islamic militants have seized Mogadishu in Somalia, and they're expanding control across the country. The Islamic courts are sending a message to the outside world.
Beesha caalamku inay gacanna siiso kuma fashilmina, waana hortaagan tahay caqabada inoo dhigtaa maalin.
Israa'iil, Israa'iil, American, American.
ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي وابذلوا كل الغوالي وارفعوا دين محمد.
Like Abu Utayba, now chief of security in Mogadishu.
المعالي وابذلوا كل الغوالي.
Most Somalis will tell you things were better in 2006. That's when the city enjoyed a brief period of stability under the Islamic Courts Union.
Isbaaray ku dhacaysay, lacagtaa laga qaadanayay, waa la farxumaynayay. Ammaanka hore aad buu u xumaay, haddana aad baan u fiicannahay.
Maamullo hore oo qarriban oo dhibaatada dadka tilinayay ayaana haystay, laakiin hadda maamulkan hadda Ilaaha noo keenay subxaana wa tacaala waa maamul aad u fiican, shacabkana aad bay ugu riyaaqeen.
Maaragtay, Ilaahay subxaana wa tacaala mujaahidiinta kor ha ka sii dhigo, Ilaahay quwadooda ha siyaadiyo, Ilaahay iimaankooda ha siyaadiyo, ha ka dhigo, ha ka dhigo. Subxaana wa tacaala Soomaaliya oo dhan isku qulub Allah ha ka dhigo.
Itoobiyaan iyo gaalo Soomaaliyeed oo hogaaminaysa indhan u ah cadowga ayaa ku soo duulay noloshii macaaneed ee magaalada Muqdisho ka hana qaaday iyo ku dhaqankii shareecada Islaamka.
Forces of the transitional government and Ethiopia are in the outskirts of Mogadishu now.
Itoobiyaanku nabadgelyay rabeen inay waddanka ka sameeyaan. Islamic Courts ciidamadooda ka aqbali mayno iyagoo argagixisaa oo hubaysan inay dalka joogaan.
Waa lala dagaalamay, dad fara badan ayaa dhiiggooda u daatay, wiilal Soomaaliyeed ayaa u shahiiday si ay markaa u ilaaliyaan ku dhaqanka shareecada Islaamka. Ballankuna haddii aad ilowdeen, sidaani buu ahaa.
Waxaan kula ballamaynaa amiirkeena Sheekh Shariif in diinta Alle aan u jihaadno, dalkana aan ka xorayno Itoobiyaanka iyo cadow kasta ku soo gardarrada. Waxaan diyaar u nahay inaan amarkaaga qaadanno si fudud iyo si culus, si ay nafteenna jeceshahay iyo si kalaba, si walboo Alla uu raalli ka yahay waan fulinaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Soomaali hadday diyaar u tahay inaan muqaawamayno, annaga diyaar una. Haddaysan diyaar u ahayn, annaga waxaan goosanay cadowga inaan la dirno. Allahu akbar, Allahu akbar. Annaga waxaan goosannay cadowgaas inaan la dirno. Sidaas darteed aan marxalad cusub ku galno horta annaga. Maxaa yeele marxaladdii hore maxay ahayd? Maxaan ka shaqaynaynay amni iyo ummaddaas midaynteeda. Wax ku weynaa yaalla maanta dalkii yaa la haysta. Dalkii muxuu u baahan yahay? Xornimo.
ناولوني سلاحي كي أداوي جراحي، ناولوني لأمضي في طريق الكفاح، ناولوني سلاحي كي أداوي جراحي، ناولوني لأمضي في طريق الكفاح، ناولوني فإني قد سئمت.
Dagaalka in la joojiyo oo waan waan wax lagu qaataa suurtagal ma tahay? Allah naga reebay. Alla muxuu yidhi? Saddex waajibuu noogaga dhigay: kutiba calaykum asiyaam, kutiba calaykum alkhisaas, kutiba calaykum alkhitaal. Saddexdaasba Alla casa wajalla ayaa waajib nooga dhigay.
Waa laga midaysnaa in gaaladii cadowga ahaa iyo raggii Soomaaliyeed ee la socday in lala dagaalo oo la iska celiyo. Laakiin ballankii waa laga baxay, shareecadii waa laga tegey. Shariifkii hoggaamiyaha u ahaa raggii maxaakiimta ahaa isaguna waxa uu qiyaameeyey saaxiibadiis, wuxuuna qaatay raggii dimuqraadiyadda iyo gaalnimada waday inuu markaa safkooda u galo.
Annaga maanta meesha aan joogno Addis Ababa, waxaan la hadlayna waxay ahaayeen madaxda Etoobiya. Waxayna ballan qaadeen in wada shaqayn iyo mataqaanaa in ay caawiyaan broseska nabadda in ay ka go'an tahay.
Intaa kadib wadaaddo kale ayaa shariifkii qaa'inka ahaa ee diinka iyo dadka iyo dalkaba qiyaameeyey ku taageeray mowqifkii uu qaatay iyo safkii gaalada iyo cadowga inuu soo galay. Tuugadii, hogaamiye kooxeedkii iyo mooryaantii ayaa waxay ku qasbanaadeen safkooda inay la galaan, dowladdooda inay kala qayb qaataan. Sidaasina waa sidii ay rabeen cadowgii la dagaalamayey ku dhaqanka shareecada Islaamka.
Waxaan jeclaa lahaa inaan u mahad celiyo dowladda Maraykanka garab istaagga ay garab istaageen dowladda Soomaaliyeed oy heegan u yihiin in Soomaaliya nabad lagu soo celiyo.
Beesha caalamku inay gacanna siiso kuma fashilmine, waana hortaagan tahay caqabada inoo dhigtaa maalin.
Waxaan aaminsanahay kaalmadoodu inay tahay iyo garab istaaggoodu lafdhabar.
Shariif Sheekh Axmed ayay madaxweyne ka dhigeen Itoobiyaankii iyo cadowgii gaalada ahaa ee shalay lala dagaalamayey. Isna wuxuu go'aansaday isagoo gaalo madmadow iyo kuwo caddaanba ah wata in uu la dagaalamo saaxiibbadiisii shalay ay safka ku wada jireen, saaxiibbadii ay shalay wada difaacanayeen ku dhaqanka shareecada Islaamka.
Waa cadow aan oggolayn wada hadal iyo nabad, ujeeddadiisuna ay tahay in uu Soomaaliya rahanna u haysto kana dhigto meel uu ka duulo.
Ciidamo Afrikaan ha ahaadaano, Carab ha ahaadaano, reer galbeed ha ahaadaano, lama keeni karo, mana yeelin. Ciidamo Afrikaan ha ahaadaano, Carab ha ahaadaano, reer galbeed ha ahaadaano, lama keeni karo, mana yeelin.
Gudaha Muqdisho waxaa ka socday, sidaad ogtihiin, dagaallo aad u qaraar, dadkuna badankood waxay u qaxeen daafaha magaalada Muqdisho. Waxaa ka sii socday ku dhaqanka shareecada Islaamka, dadkuna weli waa uu ku sii dambeeyey nacaybka ay u qabaan gaalada iyo kuwa la socda ee Soomaaliyeed.
Nabad ilaalin maahane nabad ka ilaalin waaye. Warkaasu war saxiixa waay. Nabad ilaalin maahe nabad ka ilaalin waaye. Islaamkiyaana laga ilaalinaya, islaamkiyaana laga ilaalinaya, inaan qaadanaana laga ilaalinaya, inaan isku xukunnaana laga ilaalinaya. Meel kastoo joogaan saas waa.
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون.
فناولوني سلاحي وعدتي وعتادي، لا تتركوني ذليلا قد أثخنتني جراحي. ما المجد إلا صمود ووثبة للمنايا، وحومة واعتراك عند التقاء السرايا. ما المجد إلا صمود ووثبة للمنايا، وحومة واعتراك عند التقاء السرايا. تكبيرنا في الدياجي يزلزل الكافرين، فيستفيقون صرعى بغضبة المؤمنين. تكبيرنا في الدياجي يزلزل الكافرين.
Balse 2011-kii ciidamadii gaalada Afrikaantii uu watay Shariif Sheekh Axmed iyo kuwii kale ee Soomaaliyeed waxaa u suura gashay magaalada Muqdisho inay gacanta ku dhigaan. Magaalada Muqdisho waxaa u soo gabagabowday noloshii macaaneed ee ku dhaqanka shareecada Islaamka, waxaana u bilowday nolosha cariiriga ah iyo maalmaha madow oo maantay dadka reer Muqdisho ay ku nool yihiin. Waxaa dulmi lagula kacay qof walba ee soo hadal qaada diinta in la difaaco, shareecada in la ilaaliyo, shareecada in loo dagaalamo. Cadaawad ayaa loo qaaday, bal waaba la iska fogeeyey. Waxaa si indho la'aana loo taageeray Shariif iyo dowladdiisii dimuqraadiga ahayd. Waxaa la islahaa horumar ayaa la gaari doonaa.
Qof kasta oo Soomaali ah oo magaaladan ka baxa ku soo noqdo.
Waxaa noo ballana midnimo, horumar, sinaan iyo cadaalad.
Dadku waxay ku soo laabteen Muqdisho iyagoo isleh nolosha iyo xaalku waa uu isbeddelayaa. Waxaa mar kale bilaabatay oo Shariif iyo kooxdiisa ay bilaabeen cid walba ee halgankii Itoobiyaanka ay kula dagaalamayeen qayb ka ahayd inay dulmi, bartilmaameed iyo beegsi ay kula kacaan. Dad badan ayaa diintooda darteed iyo inay difaaceen maalin maalmaha ka mid ah u dakanoobay. Dulmi ayaa lagula dhaqaaqay. Xaalka Xamar wuxuu sii ahaa mid qasan. Shariifna isagoo la lacnadayo oo dadka oo dhan ay naceen ayuu sidaasi ku tegey.
Waxaan ka hortegi doonnaa, haddii aan la yidhaahdo, afkaarta xagjirnimada, midda diineed iyo midda qabiileed intaba.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
2012-kii haddana waxaa la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkuna waxay rumaysnaayeen inuu yahay macalin arrimaha bulshada ka soo shaqeeyey, waxbarashada wax badan ka soo qabtay, noloshu inay isbedeli doonto, horumar fara badan la gaari doono. Dad fara badan ayaa taageeray nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee uu hogaaminayay. Isaguna bartiisii ayuu ka sii waday, shareecadii ayuu diiday, cid walba ee soo hadal qaadana waa uu la dagaalamay. Dilkii, dhacii, boobkii, noloshii cariiriga ahaa iyo dhibaatadii ayaa ku sii siyaaday dadkii reer Muqdisho. Afartiisii sano ayuu dhammaystay, isaguna asagoo la lacnadayo ayuu xilka isaga tegey.
Walaalayaalow, mudanayaal iyo marwooyin, haddaad ii doorataan, musuq maasuqayga, musuq maasuqu waa targetkayga ugu horreeya wey.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu helay 184.
Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo walaalkay Maxamed Imaan Farmaajo. Waddadii dimuqraadiyadda ayaana soo qaadnay.
Waa bilaawgii dimuqraadiyadda Soomaaliyeed.
2017-dii mar kale waxaa la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaguna wuxuu xilka yimid isagoo sheeganaya waddaniyad iyo daacadnimo, in uu ka duwan yahay raggii ka horreeyey ee xilka soo qabtay. Dad fara badan ayaa taageeray, meel walba ayaa lisaga soo baxay, magaalooyin fara badan ayaa dadku waxay ka dhigeen banaanbaxyo ay ku taageerayaan Farmaajo.
Soomaali way israacday, cadowgii waa jabay, Hal mid bay noqotay, qabiil waa dhammaaday, waad u jeediin.
Leenaynaa guusha ballaaran ay gaareen, ayadoo la doortay hogaamiyihii saxda ahaa ee cadaaladda ahaa ee soomaalinimada iyo nabadnimo aan ku tuhmeynay ee wadaninimada in la doortay. Soomaalida waxaan u rajaynaynaa guul. Waa ninkii keliya soo dhicin lahaa xuquuqda Soomaalida ka maqan, waa ninkii keliya horumarka gaarsiin lahaa Soomaalida.
Waxaa lislahaa Soomaaliya dowladnimo ayaa u dhalatay, horumar fara badan ayay gaari doontaa. Isaguna bartiisii ayuu ka sii waday. Wuxuu la dagaalamay shareecadii Islaamka iyo cid walba ee u dagaalamaysa. Halkaa waxaa ka sii socday dilalkii, dhacii, foolxumadii iyo dhibaatadii lagu hayay dadkii reer Muqdisho. Afartiisii sano ayuu dhammaystay isaguna, isagoo la habaarayo, la lacnadayo ayuu mar kale xilka isaga tegey.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay aan ku doorannay dimuquraadiyad aan ku doorannay.
Waxaanahay kacdoonka shacabka Muqdisho, canshuur bixiyaa dulman dalkoo dhan annaga canshuur ka bixinno. Qof noloshay noo diideen, wax kastay noo diideen, waa inaan ka hor tagnaa.
Fillada ka soo bax. 5 sano ka hor maanta oo kaleeto dadka kuu banaanbaxayaan ka mid ahaa. Maantana waxaan u banaanbaxayaa inaad fillada ka soo baxdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku guulaystay mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay. Waa madaxweynaha sharciga saacaddan laga bilaabo.
Mar kale sannadkii 2022-da waxaa xilka dib ugu soo laabtay ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii xilka ka tegey isagoo dadka Soomaaliyeed ay lacnadayaan, dadkii oo dhanna ay naceen. Afka ayuu u maceeyey, waa uuna soo laabtay. Wuxuu dib u bilaabay shaqadii uu qabyada uga tegey, taasi oo ugu muhiimsaneed inuu markaa la dagaalamo shareecada Islaamka iyo cid walba ee soo hadal qaada shareecada in laisku maamulo. Isna wuxuu u dagaalamayey hirgelinta dimuqraadiyadda. Dad fara badan ayaa taageeray, qofkaanan si muuqda u taageerinna qalbiga ayuu ka taageersanaa. Ugu dambayntii waxa uu iclaamiyey dagaal ka dhan ah raggii Al-Shabaab ahaa oo iyagu ka soo haray raggii maxaakiimta ee markaa xukumi jiray shareecada Islaamka, magaalada Muqdishona gacanta ku hayey. Dagaal adag ayaa dhex maray isaga iyo Shabaabka, laakiinse ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid walba ee dagaalkaasi ku taageersaneed waa ay ku soo jabeen, bannaan cidlaah ayaynu ku soo dhexeen.
Madaxweynaha waa madaxweyneheennii, waa aan jecelnahay, hambalyaan leenahay mudan Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh guul.
Khawaarijta inaan iska bixinno intaas ma isla qaadannay? Nimankaas Shabaabaa la yidhaa, maalmahooda waa tirsan yihiin Ilaahay idankiisa. Kow, lama, saddex, waa tirsan yihiin maalmaha jiritaankooda. Shabaab waa dhammaaday, waa tegey, waa taariikh. Dalkan saan yeelaynaa Shabaab ka bacdi? Maxaan samaynaynaa?
Shabaab maanta wuxuu idinkaga baahan yahay qoryaha kaalaya ka soo qaata, kaalaya qoryaha ka soo qaata bas.
Malaay ama kalluun biyihii ka gureen ma sii noolaan karaa? Shabaab marka waa history, waa dhammaadeen, waa dhammaatay sheekadooda. Marka ma marka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaayo, taas macnaheedu ma ahan dagaalkii waa lagu fashilay.
Haddii uu dagaalkii ku soo jabay kadib, wuxuu bilaabay barakicin ka daran dagaal walba oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, ay soo maraan. Dhibaato fara badan ayuu wuxuu ku bilaabay dadkii reer Muqdisho. Dadkii wuxuu ka dhigay kuwo uu barakiciyo, kuwo uu qaxiyo, dad fara badan in guryahoodii xoog looga barakiciyo, in la geliyo macnaha cagaf-cagaf oo guryahoodii la dudumiyo. Barakicin aanan horay loo arag ayuu magaalada Muqdisho ka bilaabay, taasi oo sababtay qoysas fara badan oo masaakiin ah iyo dad kale inay markaa ku barakacaan.
Magaalada Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso. Meel Shabaabka ku dhunto oon la geli karin oo ciidamada amniga aanay geli karin ma sii ahaanayso.
أمتي ماذا دهاها، أمتي ماذا دهاها.
Sida aragtaan, xaafadan saakay waxaa geedi ka ah dhammaan dadkii halkan deganaa oo markaasi kumanaan qoys ah, maadaama xaafaddu ay tahay xaafad aad u weyn oo markaasi dad badan oo Soomaaliyeed ay ku noolaayeen.
Wax ka hoosa weligay maarag madaxweyne la qabsaday oo ka hoosa maarag 60 jir
Hanaga haro hadda, Ilaahay yaqaan hanaga haro.
Gurigaygan waa la burburi, Ilaahan sheegtaa waxaan heli karana ma leh. Xaafaddan waxaa ka dhacay jibis, waxaa ka dhacay halaag, waxaa ka dhacay dhib. Anigana masaakiinaan nahay, wax ma haysano. Aan cumrigeyga wax 95 jir waay, 1930-kaan dhashay. Maya, weligay ma soo.
Guryaheena nuula qabsaday, dhulkiyaa la dhacoyaa. Marka wax hadda noo banaan ma leh, waxa meelaan degnana ma lahan.
Laakiin waa isku gurina, maxaa samaynayna? Dad laga xoog badan yahanaan.
Khiyaanoole akbar oo nahab Xasan Sheekh, nahab waa Xasan Sheekh, iska jiraan leenahay.
Hal senti oon maanta isku taga ma jiro. Xasanna dam dam jeebkiisa maba soo dhaafin. Asaga labada naagood oo qabo iyo ilmihiisa kaliya ku biishaa. Akoombadii waa buuxsamay. War inkaar qabow, xaggee wax ku wadaa?
كيف ذلت كيف هانات، كيف ذلت كيف هانات، كيف ذلت كيف هانات، وحداها كل راوي، وحداها كل راوي.
Dad badanaa barakacay. Barakacaas waxaa u bixiyey aniga barakac aan lahayn dhawaaqa rasaasta. Aniga BM waa soo arkay, boobo culus waa soo arkay, beebee waa soo arkay oo laga qaxay. Weligay ma arag baldoos wax qaxinaysa. Baldooska intaasba hambay lahaayeen. BM-ka waa laga kabtay, guriga dibaa loo dhisay, laakiin baldoos kabasho ma leh. Qofka waa kicinaya, waa ka calay. Marka inta cimrigayga intaa soo jiray, jiilka maanta waxay nasiib u yeesheen barakac baldoos. BM ma maqal, boobo culus ma arag, yacni waa rasaas aan dhawaaq lahayn.
Haddaan dhallinyarana annaga meel aan aadna ma lahan mustaqbal. Hadduu horta waddan ku soo laabto, haddaannaha mootaaley, wixii mootaa laamigaa iskugu geenaynaa, waana gubaynaa, dalkana waa iskaga bixaynaa, soomaalinimadana waa siinaynaa si ha qaato hadduu dal ku soo laabto waay.
Riyooyinkay waxaa ka mid ah madaxweynahayga aniga Xasan Sheekh Maxamuud Culusow inaa maalin aniga asi wada qadeeno.
Xalay salaad subax, saaka 9 saac ilaa hadda waxaa nagu socdaa jinis. Waxaana lagu dhahay amarka waxay soo baxayay madaxweynaha. Hadda waxaa ku suganahay hooyaa ku soo baray, hooyaa ku soo koray, aa ku soo barbaaray, aa ku dhashtay, aan dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa heer jaamacada ku dhameeyey.
Dowladda iyo askariyaasha inay is og yihiin iyo madaxweynaha aanoo caddaatay. Way i dileen askariyaasha saak, way jiljileen, dhabarka waa ii gaari, lugta tacbaana ahay ani dhan meel ii fiyo ma laha. Maxaa dugsiyaashaasaa dhaqaa ani masaakiin xamaalataa ahay. Maxay iu dilayaan hooyo Soomaaliyeed oo xamaali oo maan madaxweynaha wax isii ma dhahay?
Dabakaayadayda bakaal 75 sano, 75 sano ii taagan tahay. Siyaad Barriima taaban, ninka ay taabtay male. Madaxweynihii walaalkay waa dhahaya talbeelay, isagay dhacayay, isagay ka tagay, isaga ka tagay dabakaayadaydiyay bakaara ii maanay.
Dagaal muddo dhowr iyo toban saacadood qaatay oo dhex mariyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah.
Aniga hal baaloota hadda aniga haysto, ninka xabad ugu soo rido waa ku soo rido, waa ku ridaya.
Xasan oo halkaa kaala soo bixina filada. Ani qaranka Soomaaliyeed waa u tababartay, koobi Itoobiya ahay, militariyaan ahay, kuutada koowaadaan ahay.
13 qof ayay sheegtay in Qaramada Midoobay ay ku dhinteen dagaalkaasi, 189 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo aan xaaladooda ilaa iyo hadda la ogeyn dhaawacyadu sida ay yihiin. Waxaana ay sheegtay in in ka badan 12,000 oo qof ay ku barakaceen dagaalkii u dhexeeyey ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilligaana aysan haysan waxa ay cunaan, guryo ay ku hoydaan iyo sidoo kale waxa ay ka huwadaan dhaxanta iyo qorraxda ka jidha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Muuqaalka hore 2006dii dadka Muqdisho waxay ka barakacayeen cadowgii Itoobiyaanka ahaa iyo kuwii la socday ee Soomaalida ahaa, looguna yeeri jiray Koobi Itoobiyaan, Koobi Amxaaro ama Marya Calas. 20 sano kadib maantay oo 2026da ahna gudaha Muqdisho waxaa isku dagaalaya Koobi Itoobiyaankii, Koobi Amxaaradii oo magaca loo bedelay laguna magacaabay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba reer Muqdishow, dhibaatooyinkani ma kuwaana qaadan doontaan oo Ilaahay ma loo soo laaban doonaa, mise waxaa la sugayaa inuu mar kale Ilaahay cadaabkiisa uu sii kordhiyo?
Haddaad Soomaalitiin wadaadihii isku hayay, wadaadihii ilaha kitaabka Qur-aanka ha lagu dhaqmo iyo Soomaalida tiri dastuur baan rabnaa, maxaad ka tidhaahdeen? Ii jawaabaad, maxaa saa igu soo fiirinaysa? Hadla. Maalinkaad kitaabka Qur-aanka uu taliyo baad wax noqonaysaan. Xaqiiqadu waa sidaas. Mashruuc kastoo tijaabisaan waad ku baaba'aysaan. Dimuqraadiyaad tijaabiseen, shuuciyaad tijaabiseen, fara qabiil iyo qabiilad baad tijaabiseen, wax walba waad ku soo khasaartay. Carabna waa sidaa. Saas marka sidaa ha loo ogaado, iska ilaaliya. Muhiimaddan rabo waa maxay? Haddaadan xaqa ku dhiiran karin inaad sheegto, hee, been ha ka maqraati kicin, durbaan beenadna ha garaacin. Nimankii garaacay shalay Xasan Gurgurta wuxuu ku dhigay waad arkayseen.
Maanta waxaa la hadalhayay nin abwaanahay oo beesha ka soo jeeday oo xagaaga Xasan la dooranayay gabyahayay oo nin ka fiican ma laha, gurigiisubuu shalay dumiyey. Islaam baa dhuxul ku gadanaysa hadda lagu kala tag. Marka Ilaahay baa idinku ciqaabay. Limaada? Kitaabka Rabbigay baad tuurteen, wax kala doorateen, waa ciqaab min Allah.
Innaga haddii aan Soomaalinahay, gaar ahaan reer Muqdisho, waan soo dhadhaminay faa'iidada nimcada, amniga iyo xasiloonnida ay leedahay ku dhaqanka shareecada Islaamka. Laakiin waa lagu kufriyey, waa laga tegey. Dad fara badan ayaa ka danaystay Ilaahay iyo diintiisa inay difaacaan. Cadow ayaa soo duulay, nin walba naftiisa ayuu la baqay, naftiisa ayuu ilaaliyey, waa uuna ka fogaaday. Markaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu ciqaabay dilalka, dhibaatada, dhulboobka, barakicinta iyo waxa mashaakilka ah oo maantay laga cabaadayo. Allah wuxuu tusaale ka bixiyey tuulo ammaan iyo xasilooni ku jirtay oo risqigeedana uga imaan jiray meel walba. Markaa buu Ilaahay wuxuu leeyahay: fakafarat biancumi illaah, waxay ku kufriyeen nimcooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku galadaystay. Markaa buu Ilaahay dhadhansiiyey faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana mar hore ayuu qur-aankiisa ugu godiyey ciddii qaadda jidkaa shareecada jid aanan ahayn. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa inugu leeyahay: waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Markii dadkeennu badankiisu ay qaadeen jidkaa shareecada jid aanan ahayn, Ilaahay wuxuu isku daayey iyaga iyo naftooda. Ilaahayna taasi waa uu ku goodiyey inuu ku samayn doono cid walba ee khilaafta jidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lala soo diray iyo jidka mu'miniinta. Waxaasoo dhibaatooyin ah oo dadkeena ku dhacay iyo ciqaabtaasi indhaheen aan ku aragnay iyadoo oo jirto, weli waxaa sii jira dad taageeraya nidaamka dimuquraadiga ah ee gaalnimada ah, weli ku sii indhacadaynaya. Intaasi aanan ku filnayn oo ciqaabtaasi inay wax ku fahmaan, Ilaahay inay u soo laabtaan meeshii ay ahayd, waxay taageerayaan kuwii mucaaradka ahaa oo sheeganaya inay markaa wax ka qabanayaan dhibaatada Xasan Sheekh Maxamuud uu u geystay dadka shacabka ah. Xasan Cali Kheyre oo aad garanaysaan 4tii sane ee Farmaajo isagoo la lacnadayo inuu meesha ka tegey, wax uu qabtana haba yaraatee aanan jirin, ayaa maanta iska dhigaya qof wanaagsan oo isbeddel keeni doona. Shariifkii khiyaanoolaha ahaa ee dadkii Soomaaliyeed dhibaatada ay maanta ku jiraan geliyey, diintoodii qiyaameeyey, gaalada u galay, ayaa isaguna maanta wuxuu sheeganayaa inuu wax ka qabanayo dhibaatada jirta. Waxaa musiibo ah in nimankani ay fahmeen sida loo fududaysto caqliyadda dadka masaakiinta iyo dadka shacabka ah. Sidii Fircoon oo kale ayay dadka caqliyaddooda mar walba u fududaystaan. Fircoon Ilaahay qur-aankiisa markuu uga hadlayay wuxuu yidhi: fastakhafa qowmahu fa adaacuuh innahum kaanuu qowman faasiqiin. Fircoon wuxuu fududaysanayay qoomkiisa caqliyaddooda, wuxuu ka soo qaadayay dad aanan qiimo lahayn, caqligooda aanan ku fakeri karin. Markaa bay iyaguna iska addeecayeen oo iska daba socdeen, sababtoo ah qolo faasiqiin ah ayay ahaayeen. Maantay nimankan siyaasiyiinta ah dadka caqliyaddooda ayay fududaysanayaan, waxay rabaan ayay ka dhaadhicinayaan. Marka ay kursiga ku gaaraan oo ay dantooda gaaraan, ciqaabta iyo dhibaatada cidda koowaad oo ay ku bilaabayaan waa dadkii shacabka ah iyo kuwii taageeray. Haddaba dadkaygiiyow, waa inaan caqliyaysannaa, waa inaan fahannaa, waana inaan ku cibro qaadannaa waxyaabaha dhacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aan u toobadkeennaa oo aan u soo laabannaa. Haddaan Ilaahay loo toobadkeenin, dhibaatada maantay socota marna lagama bixi doono. Xalku waa shareecada.
Maalmahan maxaa dhacaya? Maxaa caasimadda ka socda? Maxaa dalkii ka socda? 40 sano kadib markaad hawaysanayseen dawlad baa noo dhalatay, mashxarad iyo alalaas, yaa qarannimaan gaadhnay, dalkii waa degay, alxamdulilah. Maanta xaggay maraysaa? Gaalo u foof, war gaalada ka joog, yaa war sharcigan iyo qaanuunkan khariban ummadda ka daa, war idinkana qabyaaladda iska daaya, war Ilaahay diintiisa qaata. Wadaad xume, nasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna naasixiin. Halkaasaynu maraynaa, halkaana waa ka soo bilaabatay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa iyo sunnada nebigiisa waxaynu ku haynaa oon been laynoo sheegayn, oo Rabbi danteenna tabaaraka wa tacaala uusan kar been sheegayna, beenna mustaxiil ka tahay. Waxaa laynoo sheegay oo laynoo caddeeyey dariiqaa intaan hayno inayna haba yaraatee aynaan ku naaloonaynin xasillooni, dawladnimo iyo qarannimo, degganaansho iyo barwaaqo. Maalinba maalinta ka dambaysa inay ka sii darta mooye ka soo rayn mayso. Ama qarwa idinkoo soo jeeda, riyooda oo qarwa,
Oo riyadaasi ku dhinto, ku noolaada oo 40 sano iyo 50 sano ku sii jira, ama xaqiiqada Ilaahay iyo rasuulkiisu idiin sheegayaan qaata, idinka idintaa. Waxaan meesha inoo joogaay, culimmada lama tashadaan, ummadda waxgaradkee taladeeda ma qaataan. Talada waxaa laga qaataa iyo amarka Washington iyo Baariis iyo London baa laga qaataa. Maraykankaa soo hadlay oo soo canaantay madaxdii, isu taga, heshiiya, waa fadhiisanaya. Waa soo hanjabayoo haddaad waxaad dayn weydo waa lagula kacayaa, waa ordaya, waa fadhiisanaya. Maantana hadday culimmada la hadasho oo ummaddu la hadasho oo waxgaradkeedu la hadlo, taladooda lama dhegaysanayo. Goorta taladiinnu halkaa ay taalla, maxaad sugaysaan marka? Ma gaal baa khayr inoo wada? Ma gaal baa tala ka imaan? Ma gaal baa maslaxadaadu ka imaan?